Ii warrama walaal, fiicantiin labada nin waaweyn, Cali Cadaawa iyo Daarood.
Brother Xasanow, waa la fiican yahay saaxiib. Nin weyn oo sumcad iyo sharaf ku lahaa waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi, kasoo mujahideeyey, iskuul kasoo bartay, buugaag qaadan jiray.
Isagaaba dilay. Maxaad u dacwooni? Iidle kii dilay waa kane.
Ma hubtaa?
Hadda ka hor Iidle intuu meel luuqa ku qabtay.
Hos hos hos, am nacalla adiga iyo meelaha waaweyn am beenaalayo yaa kugu waxaana ogaas noo annaga ceelka Bulaala markuu soo maran buu isilaawi diintaada maxaan dhahaa?
Ma ka hadashi marka wiilka maxaa qasuu hadis, maxaa uga aamusanta adi walaalka weyn?
Iidla waa khaa'in, waa munaafiq. Iidla waa munaafiq andi waaxid munaafiq waxda keliya wey. Laakiin walaalkay maanta hadduu dulman yahay waa in loo hiiliyaa.
Waa dulman yahay, wuu oonayaa.
Maanta hadduu dulman yahay waa in loo hiiliyaa maanta.
Saaxiib, ninka gaari baa la gashtay, Daahir Cali Soba iscaayeen, waxaa loo qabta saacad Nairobi. Intaas waxaa la yidhi waxbaa aartaan kaaga samaysanaa. Gurigiisa intii lagu tagaa gaari la gashtaa laga daba fiyo saacad soo Daahir aab dhahay aab Daahir.
Xasanow.
Dhegeyso, dhegeyso, hee.
Xasanow, adigu Iidle hadda ka hor ma u gacan qaaday?
Aniga Iidle haddaan u gacan qaada, caqligaaga caadiga isweydiiyo, maanta miyuu kaa hor qosli lahaa? Gacantaan hadday Iidle ku dhacdo miyuu hadda kaa hor qosli lahaa? Soo xabaalaha shariifta qayb kumanu jireen.
Eedhe, fiiri, ha isfaaninini. Ninka hadda ka hor gacan ma u qaaday, haa ama maya?
Iidle gacan uma qaadi karo, fanaan baan ahay, isaga keligii maaha, cid kale gacan uma qaadi karo. Anugu nin gacameed ma ihi, nin nabadeed baan ahay inaadeer.
Saaxiib jese, su-aasha horta faham.
Soo Idinkii xalfadda, arrimihii xalfadda isku qabtaye.
Iidle
kala gaaray.
Sababtaan ku leeyahay khaa'in waaye, aniga oo miskiin oo hor taagan oon cidna dulmiin buu intuu i dulmiyey oo aan ku idhi, niyo maxaa saa igu dulmiday ood iigu lafagaadha weliba ood aad cirdigayga ugu gaftay oo dee tuug iiga dhigtay. Haddaad iga dhigtayna maxaad uga soo hadli weyday mar labaad oo dadka inaad kaftamaysa ugu sheegi weyday baan ku yidhi walaale, ood u odhan weyday ninka Xasan ee walaalkay weeye, waa iska kaftamayna sheekadaas. Maalintaas saas igu yidhi. Haddaa live ka soo furanaa, wallaahi billahi tallaahi, anoo arrintaa ka hadlaya live baan ka soo furanaya. Livekii sidii baan u sugayey, saa livekii u sugayey, shalay buu video soo gaadhi u dhex jiro, indhaha cadaynayo, moodo lax gaadhi saaran oo tuuridda lagaga hayo unbiga soo horbaxay oo ku haya walaalkay lagu hayay. Waxaasoo dhanna waa dulmigu isagu geysanayay. Ninkan waa dulmi badan yahay Iidle, waana xanuunsan yahay, waa edeb badan yahay.
Okay, ikaada Xasanow, aniga waxaan daawaday Iidle oo live soo galay oo dhahaya hadda ka hor buu ii soo diray. Horta ogaadeenow, dadka Nairobi jooga maxaa dadka ugu dirtaan? Toddoba qof baa ii kaadi, aan hadlo.
Dee waxa inaad kaaga jawaaba.
Aan hadlo walaal, ii kaadi, waa hadli Xasanow. Xasanow, toddoba qof Iidle ma u dirtay? Guriga ma lagu weeraray? Isweer ma laga qabtay? Ma la xumbaaray? Gaadhi ma la dhex geystay? Haddan waa markii afraad oo gaadhi la saarto. Ninkan gaadhi unbaa la saartaaba. Marka Iidle Ilaahay baa u maqan, ama Xasan Gantaal gaadhi ha saarto ama Daahir Calasow gaadhi ha saarto. Dhowr jeeroo hore la saartay oo waxba laga qaban waaye, dee tanna kuwii hore unbay lamid tahay. Marka Xasanow, ina adeerka hadda waad soo dhooftay, Australiana waa tagtay.
Horta ninkan
Waagii aan gaadhiga ku saartay ka raalli oo ma tiriyo wax ma u dirtay?
Anigu horta ninka odayga ah gaadhi ogaadeen inaan weligii la saarin baan hadda halkan kaga dhaaranayaa 14-kiiba boqolka inaan gaadhi ogaadeen la saarin, aan weligii lagu cuqabadaysan, xoog loogu sheegay gaadhi ogaadeen leeyahay. Laakiin gaadhi Hawiye leeyahay maanta ku dhex jiray, xalay buu ku dhex jiray gaadhi Hawiye leeyahay oo ilmadaradii leeyihiin. Gaadhi ogaadeen leeyahay weligii intii la saaray xoog looguma samayn, laakiin gaadhi Hawiye leeyahay shalay baa beerka lagaga garaacay. Laandheernimadana waxaa lagu sheegaya waxaa weeye qofkii adigoo arki kara waxaad ku samayn karta inaad iska dayso, tidhaahdo waa hor Ilaahay geysato waxaaga ood iska samirto.
Xasanow, gaariga inuu hawiile si ku wataadi?
Marka Yaa walaa.
Inuu gaariga hawiile si ku watay.
He, lacagta gaariga lagu soo kireeyey iyo nimankaan soo kireeyey iyo waxa dhanba Hawiye kama soo shaqeynin. Soo ninkii laandheeraha Daahir Calasow kama soo shaqeyn.
Waa sax.
Marka annaga fiiri, aniga intuu dulmiyo uu yidhi Xasan baa xoog show uu leeyahay la igu keenay, intuu niman iisoo dirsaday oo nimankii xoog usoo kaxaysteen bay Xasan iigu geeyeen oo show dhiganaya. Xasan baa intuu xaafadeeda yimid, ciyaalkayga u yimid, buu yidhi iid lama joogaa, ma jooga. Markii lagu yimidna naagta shaqaalaha iyo waxbaa la aflagaadeeyey oo iyo ciyaalkayga oo laga khalkhaliyey. Ma ninka waxaas anoo caafimaad qaba iga sheegayo beena? Wallaahi bilahi caadi maa ninkaas Iidla.
Okay, su-aal ma ku di karaa adi Xasan adiga?
Ha.
Joogaa isku dhacdeen Daahir Calasow, isla Daahir Calasow Iidlayare maanta waxa uu ku sameeyey, ma aaminsan tahay inuu Nairobi dhexdeeda adiga kaaga samayn karo?
Su-aal in la duubo ay u badan tahay weeye jawaabteedu.
Ay, sida.
Laakiin Aniguna nin adeer nin ogaadeenaan ahay, wallaahi ma baqno. Kaftan erey ogaadeen kuma naxa marka lagu leeyahay waa run. Anigu oo Jigjiga jooga ama Muqdisho jooga ama meesha la dhihi jiray Nairobi jooga, nin yaroo miskiin ahoo ku dhex jira aqal yaroo baashi jooga, habeenkii xalay ahaa tegay inuu intuu gaari dhex geliyo aan soo cabaabo.
Okay, waa kalsooni soo qabtaa, kalsooni fat waa kalsooni, waa midaas.
No way, qori haddii gaadha xataa waan qaadanaa.
Okay, marka adiga iska hadasha shakhsigaaga, okay, qof ogaadeenoo caanana ma aaminsantahay inuu ku samayn karo mise adiga shakhsiyaddaas ka hadasho?
Isagoo kii ka ayaga yaraaye hanadba meelaha la jiijidayay waa iska dhacaa. Dadka caanka ma hadli karaan kulligood, anin baa iska hadlaya.
Okay, daa markaas waa good.
Ah, waxaana saa kuley waxaa weeye anu horta taydaba ma galo marka koowaad baan
Okay, Xasanow. Xasanow, ii keeni. Okay Xasanow, walaalkay baa tahay, laandheerinimo ayaa hadda ku faantay. Ma jirtaa adiga laftirkaaga xalfad aad dhigatay Kinga Ujalia Master Kanahu inuu kaa baangareeyey oo xalfadii kaa jeexjeexay oo maalin dhawata life intaad soo gashay adna inaad tiri Kanahu ogaadeen ma aha?
Horta wiilkaaga waan salaamayaa, wiilkaaga cunada waan salaamayaa. Kanahu shaarood badan baad u samaynaysaa maalmahan, laakiin meel gaari maayo. Qofka hadduuna talent lahayn meel ma gaarayo, laakiin aduu dadaashay, dadaashay aabo, dadaashay inaad doon bacaad ku erido way kaa gaadhay.
Xasanow, haddaan Kanahu dhalay adna waan ku dhalay. Dhegayso.
Maya.
Dhegayso, haddaan Kanahu dhalay adna anaa ku dhalay. Ma listen.
Haddaad shaarood meelaha iga samayso tidhaahdo Xasan Gantaal, Xasan Gantaal, Xasan, haddaad tidhahdo waxaan dhihi wiilkaas waa aabbahay, ninkaas waa aabbahay baan dhihi. Laakiin inta aad kanahuyi kanakhaaq ila hoos ordayso, albaabkaa laga soo dayn jiray marka anigu dhiganayo maalintii dhaweyna afka unbaa iga xaday, wallahi xataa alxamatid ma lahayn. Afka unbaa iga xaday.
Haye. Waxaad ninka reerka ooga saartayeed u xanaaqsaneed waa showgii uu kaa jeexjeexay, sooma?
Aniga ogaadeen meesha show iga kansalo oo iga jexjexay waa jiraan, laakiin isagoo ogaadeenba ma ahayn. Markaa gadaal buu soo galay, yaa la ogaadeen ogaadeen yahay.
Ka rogo laba saar Nimcadareen qofkii waagii kelida ka laaday ee dabaqa ka tuuray soo adi ma ahayn?
Hadda waxaan ilaawey.
Maya walaal, showgay Nairobi Nimca ku qabsatay qofkii kelida ka laaday ee dabaqa ka tuuray soo adi ma ahayn? Xasano, waagaa fanaan maada ahayn, no.
Waxaan ilaaweyba.
Aan isfahano.
Inuu Omar Barbar inuu Barbar memory kusoo wareejiyay ilaawey.
Aniga qof ma dilin iyo aniga qof waxba kuma samaynin, aniga haga dhaadhicinin.
Haye.
Ninkii walaashay aan horta markuu qabto tahay, hase ahaatee maanta Australia joogtaa Nimca Dheeman.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Nimca Dheeman iyo mikrofoonkeedaba ninkii intuu isla qabtay Kanahu irinta ka saaray soo adiga ma aha?
Xasan Gantaalow.
Ticket Australia ii jara.
Ukaadi, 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 Xasan Gantaalow.
Ticket Australia ii jara, wayo way.
Ukaadi, Xasan Gantaalow, Xasan Gantaalow, ukaadi, Xuseenow, Xasan Gantaalow, ninka
Bela ku degtay, waxaa soo dulqaadan karaa aniga.
ukaadi Fiiri, ninka Xuseen, qofka Xuseen uu sheegayo waa sheeko run ah oo dhacday, waa show ayadoo ku dhiganaysa magaalada Nairobi.
Deen marka aniga uu leeyahay waxbaa soo tuurtay goday, meel webiga goday buu ku saa yaxaas baa kale lugta ka cunay, dhinaca waa bannaan tahay maalmaha yaxaaska dhaawaciisa
Qofka uu sheegayo, qofka uu, okay, qofka uu sheegayo qof aan saaxiibatiin ma sheegaa magaciisa? Waa qaan aniga ninkaas, ma sheegaa magaciisa? Ma sheegaa?
Eh, eh?
Ma sheegaa ninkaas?
Waa noocee?
Ninka gabadh waagii mataqaanaa tuuraya stage.
War waaba ku hor fadhiya Cali, maxaa ku qaata adiga?
Yaa.
Waaba ka ku hor fadhiya ninkii Nimco dabaqa ka tuuray, qofka kale raadin waayo.
Warkaalay, wax walba wuxuu ku leeyahay waa ka hor fadhiya iila markaad u dacwateen wuxuu yidhi kii dilay waa ka hor fadhiye.
Maya, wallahi, intaa inaan been ka sheegin.
Ninka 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 waagaa fanaama maaha Xuseenow, wallahi ninka waagaa fanaama maahan, bro.
Iidle shan qof baad u dirtay, gurigiisaa la hor fadhiyay 24 saaca. Xasanow, wallaahi bilaahi, Iidle shan qof baad u dirtay. Aafiiri hadda ani Iidle haddaan keeni karaa.
Inaad arkeen Ilaah baa ku dhaa run bay ahayd.
5 daqiiqo ii kaadi, listen, 5 daqiiqo ii qabo, haddaan keenaya, daaqadan soo saaraya, guys.
Ani Cali waa sheekaysanana.
Saaxiibkay Iidle iigu sheergareeya.
Cali ow, Nairobi waa joogtay.
War Waxa fuustadaas anaa diidaan.
Waa taqaanaa.
Iidle haddaad hoos ku aragtaana ii soo qabta, daaqada soo saara.
Nairobi waa joogtay xilligii Nimcadareen laga soo tuurayana waa joogtayba adiga.
Waan jooga, ninka aqaanaa baa kuri, waa aqaana saaxiibaadtii, ninka waa aqaanaa.
Fariid ninkana inuu reer Saaq yahay oo iyada in adeerkeed yahay oo iyada kii u xigay yahay waa taqaanaa.
Wallahi waan aqaanaa, wallahi waan aqaanaa, wallahi been kuma sheego, waaga adiga
Anna fan maba ku jirin, maba ahayn fanaan.
Fanaan ma ahayn waagaadi.
Maba ahayn, dukaan baan gadaya wallaahi. Bangkok ma taqaanaa?
Bangkok maxaa uga waya? Haa, Bangkok waa garanaya, okay.
Aan dukaan ku gadaya.
Waraaka waagaa banaan meen oomada wuxuu cuni jiray oomada.
Maya, dharka dharka.
Saaxiib Xuseenow ilo yaray haddaa keenaysa
Oomada wuxuu cuni jiray oomada iyo nacnaca ciyaalka iyo hogayomaaye ya.
Horta
Haddaad keenaysid Iidlayare,
Nanac qori iyo waxaasaa gedi jiray.
Ma qabatid.
Fiiri.
Bala ku dagtee.
Fiiri, ninkii Iidlayare ahaa waxaa lasoo rogay baan ah Iidlo baa la yidhi ilaa hawshaada ay meel ka dhacayso, waxaa la yidhi daaqad ma qabsan kartaa infant, so ma soo qabsanaa filaa.
Iidla fiiri, qosh waxaan qish waaye.
Taasaa lagu yidhi
Gaaljecel si kaloo lacag loo qaadayo ma lahan.
Guys, Iidle wuu soo jeedaa. Iidle waa soo jeeda Nairobi lagama seexdo.
War Wuuna daawanaya Iidlo.
Nairobi lagama seexdo.
Ama Xasan daawanaya ama daawanaya.
Iidle waa nin weyn, Wuu soo jeedaa.
Ogaadeenka nool baan kuu jeedaa yaala dhagaxadow, xataa arrintan makhraati baad ka tahay. Ani Nairobi sidaan ku ahaa ayaa la dhagaxadee wax lagu weydiinayay dadka ham manqaska u geliya guriga hadday doonaan. Anigu inaan cidna inaan gurigeyga iskaga jiri jiray oo aana telefoonna cidna u dirsan jirin aana xoog.
Aad baa kuu salaamaya dhammaan team memberkaa soo taabta, qof kastoo loofta taabo.
Iilayare mid keliya idinka sheekeyn. Iilayare keli ninkan keliya maha uu ka dacwoodo. Iilayare inta qof uu haysta miya aragta? Hadda Cabdikhaaliq ninka la odhan jiray Ogaadeen ee London joogay ee lasoo
Khaaliq meeshuu Iidle ku caayay halkan na tus annaga, because Iidle hadda waa la dulmiyey.
Lifekayga ku noqonaya, haddaba inuu duuban
Inaan taageernaan rabnaa, inaan taageerno Iidle oo aan dhiig joojin u samaynaan rabnaa. Hadday arrintaa ku caddaato inuu geystayna, dee waxba caawin mayna, bannaanka ka marayna, laakiin caddaynta na tus.
Anigu Maya, inaad Fili, inaad qof caawisaan waa raganimo. Horta aan mid kuu sheego, hadduu xataa qof xun yahay in la caawiya waa dad karkarooni weeye. Waxaa weeye, laakiin Iidle qof wanaagsan maaha. Haddaan kuu sheegaya, Iidle he's not a good guy. Aniga friends baan nahay. Qof qalbi wanaagsan ma aha, qof dadka ixtiraamkooda yaqaana maaha. Aniga hadda markuu xanuunsanaya ka horreysayna, wallahi aad baan ugu heliyey Villa Soomaaliya. Cabdirashiid afhayeenka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanu saaxiibo ahayn oo dee dowladdu markaa ii shidnayd baan ula hadlay oon ku yidhi ninka hala caawiyo. Ma aqaan in la caawiyey in kale.
Ma anaa moodaya mase waxaa tiri dhiikaadii?
Oo laga
Ma anaa moodaya mase waxaa tiri Farmaajoan saaxiibo ahayn?
Oo laga aqbalo. Farmaajo saaxiibo ahayn, ha, ama mood ama
Amba shaashadu ii garaacaaye.
Na na na, Farmaajo shaashad kuma garaacay, shacabkiisa ku garaacay.
Hoy. Sheeko sheeko wad sheekadaadi dhamayso.
War waxaan Maxamed Cabdulaahi baa
Waxaan kula yaabay, mataqaanaa? Soomaalida waxaan kula yaabay maanta haddii qof lagu dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh baa ku casuumay qofkii
Farmaajo sax, waa sax, waa sida caadiga, yes.
Ilaahay oo asaga abuurtayna maalin walba wuxuu ku dhahaa addoonkaygiiyow salaada tukamana tukatid.
Isoo celi, maxaa tiri? Waa kee?
Kan koofiyadda dhammaad ka xiran.
Manigu.
Gal.
War hadda sheekada maanaad igu waday.
Isfahan, tanaan degay weeye baashan.
Bal wad, waa irmaana.
Marka Soomaalida ma abuurtayna ma xusuusanayaan, bila'aadanna saanay oogu nikinayaan. Kii ayaga abuurtay oo wax walba samaynayaanna, alla Ilaahay dulqaad badanaa. Xasanow, koofiyada dhammaadka bedel horta.
Horta dhegeyso, koofiyadda waa iska bixinayaa. Mid baa kuu sheegayaa.
Aye.
Weligaa madaxweyne ma la kulantay?
Ahayd ahayd, bidaar ahayd, bidaar ahayd, aye.
Dee meel kaaga baxsan maayo. Weligaa madaxweyne ma la kulantay?
Maniga?
Weligaa madaxweyne ma la kulantay, walaal? Anigu
Anigu madaxweyne inaan la kulmo, inaan masaajidka aadaan ka jeclahay.
Masaajidka xilli aad u dambeysay saacaday ahayd? Salaadii casar, salaadii duhur, intee ahayd?
Madaxweynuhu waa qof bini aadana oo aniga oo kaleeto ah. Wax uu idheer yahay oo Ilaahay abuurta ma laha.
Iska daa, waa ka soo baxay.
Waxa uu madaxweynuhu anigu idheer yahay waxay tahay dembi, sababtoo ah intuu xilka hayo wax kasta oo dulmi ah oo meeshaas ka dhaca isaga loo haystaa. Gabadhii si khalada loo bikri jabiyey isaga loo haystaa. Wax kastoo la xado, wax kastoo la dulmiyo, wax kastoo dhan adaa lagu haystaa. Ahayd ahayd, bidaar ahayd.
Horta Waxaa weeye dadku waa kala meeqaam oo kala mudan gayaanku oo kala miigan raggu oo mas-uuliyaddu kala duwan oo micno gaara kala leh. Mid baan se kuu sheegi, haddii adiga milgahaagu una ku gaadhsiin inaad madaxda la qaxweyso oo meelaha sarsare lagu fadhiisiiyo.
Oo maxaad la qadaysay kan raxan weynkaa shaah la cabtay? Ani ha igu yidhi kani waa Maxamed Saleymaan Tubeec. Adigu Lafta Gareen baa ku casuumay, Farmaajona kuma casuumin, Xasan Sheekhna kuma yeedhine. Waliin ma garatow, ma fahantow ee baa ku casuuntay.
Dhegayso.
Adeer horta Xasanow,
Jantay bixinaysaa, jantay ka ciyaaraysaa, walin ma garatay ka
aan ku ceshto, aan ku ceshto, aan ku ceshto, aan ku ceshto.
Ma wallahi billahi.
Lafta Gareen baa ku casuumay.
Walaal niyo kani dhib badan. Dhegayso, aan kolkaa qodob baa ilaahay.
Soo Sawirkiisa zoom soo dheh, sawirkiisa soo dhawee.
Horta ani su-aashaydii muhiimka ahayd waxay ahayd inaadan weligaa madaxweyne la qadaynin. Waad iga aqbashay, waa mahadsan tahay.
Waxaan waa meeqaam, waxaan waa darajo la gaadho. Waxaan ma aha in macnaha uu iska qabac maaha iyo libaaxyo dir iyo daruur iyo universal maaha, waa howlo kale.
Niyo waxaan madaxweynaha, waxaan mataqaanaa bidaarta leh, madaxweynaha agtiisa wuxuu ka yahay, fiiri, waxaan madaxweynaha agtiisa wuxuu ka yahay wax something big deal ah. War aniga inaad ermay muxuu ani dheer yahay dee?
Inta haddaad ku qanacsanta aa haysato.
No.
Isagu Bad buu haystaa,
Fiiri. Isaga Soomaali baa dooratay, amba berri bay dooran karaan.
Hay, bad buu haystaa, bad buu isagu haystaa, badda dhan mas-uulka hadda isaga hadduu rooxa u gadaya.
War dee fiiri, Bad baa tiriye, futadaada muu mas-uulka ahaado? Adu futadaada ma isaga mas-uulka ah?
Yani naftada hadda maxaa ka doontaa adigu?
Maya, futadaada ma isaga mas-uulka ah? Yes or no?
Kaalay dhaq. Maya, xogaa waa wasakhaysan tahay, kaalay dhaq.
Isaga dee, isaga dhaq, isaga soo mas-uulka ma?
Shiftay baa tahay niyo, seel baa tahay.
Dee maya, inaad yar dee qof bila aadana oo taxaara ah oo adiga oo kaleeta ah weligaa madax mala qadays, weligaa madaxweyne meel ma la fadhiisatay?
Ukaadi, ukaadi, Xuseen, ukaadi. Ukaadi.
Lafta gareen baad meel la fadhiisatay, maxaad ka haysaa?
Ukaadi, Xuseen.
Who is Lafta Gareen? Do you know Lafta Gareen marka inuu madaxweyne yahay? Maxaa u qirsanaa?